Soo martay waa gabar hadda le silac iyo saxariir soo martay, waa gabar indhaxumo dhan soo aragtay waaye. Tahriib micnihiisa maa taqaanaa adi? Intaa kaamara soo qabsataa, meel soo fadhiisataa, cunugtaada habaar ula soo fadhiisanaysaa, oda jekey. Tahriib micnihiisa ma taqaanaa adi? Haddaadan aqoon, dadka wareeso, dadka soo tahriibi wareeso. Gabadhaada sax iyo qalad dee saxan tahay, waxaa ku leedahay inaa canaanatid, luuqaas aa ku canaanatid. Hadday ninka mariba ku dhahdan, aa kasoo furtid. Kuma lihid gabadhaada inaa meel usoo fadhiisatid. Haddii iko inaa gabadhaada lasoo goosgoosatid ay fiidiyooyo. Aana hal midaan kaawaaninaa, aana hal midaan kaawaaninaa. Adigane dumar ahaan hal mid walaaltinima iga qaado. Cirkii dhulka hadduu isku dhigo, aabbaaga waa soo jawaabin. Maku dhahaya ani sax iyo qalad asaa saxan maku dhahaya, laakiin mahma kaan waalid waay, mahma kaan waalid waay. Wax walbo kugu sameeyo, wallaahi codsiga iga tahay, ama ii tixgeli ama ha ii tixgelinin. Aana JK, codsigan adaa ku weydiisanayaa. Wax walba oo aabbahaaga kaa sheego, ciddaadoo dhan hadday kuusoo fadhiistaan social mediaha, marnaba inta soo fadhiisatid hadal ha kusoo darsane. Mahma kaan iyaka waalid waa, mahma kaan makaa khaldami karaan, maku dhahay ani. Okay, privatekaaga in la keeno social mediaha oo lagaa soo hadlo wax adiga private ku ahaay oo qaas ku ahaa oo ku qarsanaay, aabbo fiican haddoo yahay, aabbo wanaagsan haddoo yahay, camera inta soo qaato meel mausa kuusoo fadhiisteen. Wallaahi ninkaa marid maho, waa ku dhibay, waa dhibsatay, maritid dee gabadheedu kuma rabto. Furiinka wuxuu Ilaahay u keenay xal waaye, xalkii furiin waaye. Gabadheeda ii fur dasha shal lagugu daray aa lagaaga furi kari. Inaa meel kuusoo fadhiista, camera kuusoo qabsado, aabbo fiican ma aha. Laakiin still adaa waxaa ku leeyahay, haddaa adduunyo rajo ka leedahay, ha u jawaabin. Wallaahi, wallaahi, already wixii lagaa sheegi karo waa lagaa sheegay. Naag furin dalbatan adigu ma horeysid, sumcadaada saas kuma dhumayso. Okay, mar walbana cunug meel hadaaba marba hadaa lo cunugan waa caasi, cunugaas caasi ma aha. Ilaahay maan laga cabsanaynin, Ilaahay maan laga cabsanaynin. Iga fur hadday ku dhahda, ka fur. Aaba meribi hadday ku dhahda, anoo iiroon yahay ma ku dhaqme? Ma lagu dhaqmi karo, wallaahi laguma dhaqmi karo. Qofkaan anoo iiroon yahay laguma dhaqmi karo wallaahi. Aduu kuuroon yahay, ada haaso, ada ma kuurano, adi maku goonaya maha. Qofkan gabadhaada loo kuu furay, qof fiican haddoo yahay kuma jaraayo, adoo kuu roonaana. Laakiin gabadhaada hadday ku dhahdo ninkan merebi waa dhibsaday, iga fur hadday ku dhahdo, inaa ka furt. Furiinka Ilaahay maxaa u keenus? Ilaahay furiinka maxaa u keenay? In lagu kala nifiso. 90-kii nin kale la fiirina ilaa oo ka dhaho naagta ani meriba oo ka furo. 90-ka waxa lala fura Xaliimo oonos oo ninkeeda rabto, laakiin nin oonooyo oo Xaliimo dhahoose ma rabi in la furo ma laga yaaba. Ha ka sugina, meelaaba loo soo fadhiisanaaba, cameraaba loo soo qaadana, waaba la habaaraaba cunugta. Maxaa jira rafaadkaas? Asigaba haddee kasoo go'do qofka meriba oo dhan waa fura maho. Furiinka maadaama iida haynin, yaa loo fiirinin. Iida beeg soo go'i kartaa, bini aadan waaye. Meribi qofkan waa dhihi kartaa meribi waa laga furaa, xoog miya? Meelaa loo soo fadhiisanaa. Hadda gabadhiisa iyo macalin naftiisoo ceebey odagaas, gabadhiisa macalin naftiisoo ceebey videogaas oo soo dhigay. Gabadhaada nafsad ahaan maxaa ku dhici kara mis weydiis? Wadamadan qurbaha eh waa gabar hadda le tahriib soo martay ah, waa gabar hadda le rafaad soo martay, waa gabar hadda le silac iyo saxariir soo martay, waa gabar indhaxumo dhan soo aragtay waaye. Tahriib micnihiisa maa taqaanaa adi? Intaa camera soo qabsataa, meel soo fadhiisataa, cunugtaada habaar ula soo fadhiisanaysaa, oda jekey. Tahriib micnihiisa ma taqaanaa adi? Haddaadan aqoon, dadka wareeso, dadka soo tahriibi wareeso. Gabadhaada sax iyo qalad dee saxan tahay, waxaa ku leedahay inaa canaanatid, luuqaas aa ku canaanatid. Hadday ninka mariba ku dhahdan, aa kasoo furtid. Kuma lihid gabadhaada inaa meel usoo fadhiisatid. Ma rabi in la furo ma laga yaaba. Ha ka sugina, meelaaba loo soo fadhiisanaaba, cameraaba loo soo qaadana, waaba la habaaraaba cunugta. Maxaa jira rafaadkaas? Asigaba haddee kasoo go'do qofka meriba oo dhan waa fura maho. Furiinka maadaama iida haynin, yaa loo fiirinin. Iida beeg soo go'i kartaa, bini aadan waaye. Meribi qofkan waa dhihi kartaa meribi waa laga furaa, xoog miya? Meelaa loo soo fadhiisanaa. Hadda gabadhiisa iyo macalin naftiisoo ceebey odagaas, gabadhiisa macalin naftiisoo ceebey videogaas oo soo dhigay. Gabadhaada nafsad ahaan maxaa ku dhici kara mis weydiis? Wadamadan qurbaha eh waa gabar hadda le tahriib soo martay ah, waa gabar hadda le rafaad soo martay, waa gabar hadda le silac iyo saxariir soo martay, waa gabar indhaxumo dhan soo aragtay waaye. Tahriib micnihiisa maa taqaanaa adi? Intaa camera soo qabsataa, meel soo fadhiisataa, cunugtaada habaar ula soo fadhiisanaysaa, oda jekey. Tahriib micnihiisa ma taqaanaa adi? Haddaadan aqoon, dadka wareeso, dadka soo tahriibi wareeso.
Gabadhaada sax iyo qalad dee saxan tahay, waxaa ku leedahay inaa canaanatid, luuqaas aa ku canaanatid. Hadday ninka maribi ku dhahdan aa kasoo furtid. Kuma lihid gabadhaada inaa meel usoo fadhiisatid. Hadda iko inaa gabadhaada lasoo goosgoosatid aa fiidiyooyo. Aana hal midaan kaawaaninaa, aana hal midaan kaawaaninaa. Adigane dumar ahaan hal mid walaaltinima iga qaado. Cirkii dhulka hadduu isku dhigo, aabbaaga waa soo jawaabin. Maku dhahaya ani sax iyo qalad asaa saxan maku dhahaya, laakiin mahma kaan waalid waay, mahma kaan waalid waay. Wax walba kugu sameeyo, wallaahi codsiga iga tahay, ama ii tixgeli ama ii tixgelinin. Aana JK codsigan adaa ku weydiisanayaa. Wax walba oo aabbahaaga kaa sheego, ciddaadoo dhan hadday kuusoo fadhiistaan social mediaha, marnaba inta soo fadhiisatid hadal ha kusoo darsane. Mahma kaan iyaka waalid waa, mahma kaan makaa khaldami karaan maku dhahay ani. Okay, privatekaaga in la keeno social mediaha oo lagaa soo hadlo wax adiga private ku ahaay oo qaas ku ahaa oo ku qarsanaay, aabbo fiican haddoo yahay, aabbo wanaagsan haddoo yahay, camera inta soo qaato meel mausa kuusoo fadhiisteen. Walaahi ninkaa marid maho, waa ku dhibay, waa dhibsatay, maratid dee gabadheeda kuma rabto. Furiinka wuxuu Ilaahay u keenay xal waaye, xalkii furiin waaye. Gabadheeda ii fur dasha shal lagugu daray aa lagaaga furi kari. Inaa meel kuusoo fadhiista, camera kuusoo qabsado, aabbo fiican ma aha. Laakiin still adaa waxaa ku leeyahay, haddaa adduunyo rajo ka leedahay, ha u jawaabin. Wallaahi, wallaahi, already wixii lagaa sheegi karo waa lagaa sheegay. Naag furin dalbatana adigu ma horeysid, sumcadaada saas kuma dhumeyso. Okay, mar walbana cunug meel hadaaba marba hadaa lo cunugan waa caasi, cunugaas caasi maaha. Marba haddaa aragtiin, wallaahi, wallaahi, uma wallahi, hadalkan afkeyga ka qaada. Dadka familada guryaha ku wada nool oo ilmaha caasiyada la nool way fahmi karaan. Hooye, aabbo, cunuga caasiga isin beri caasi waa ma dhahan. Never. Mar walba cunuga caasiga waa baarigii oo xaafadda, waa kan loogu jecel yahay, waa kan maasha Allah. Ana hal midaan kaawaaninaa, ana hal midaan kaawaaninaa. Adigane dumar ahaan hal mid walaaltinima iga qaado. Cirkii dhulka hadduu isku dhigo, aabbaaga waa soo jawaabin. Maku dhahaya ani sax iyo qalad asaa saxan maku dhahaya, laakiin mahma kaan waalid waay, mahma kaan waalid waay. Wax walba kugu sameeyo, wallaahi codsiga iga tahay, ama ii tixgeli ama ii tixgelinin. Aana JK codsigan adaa ku weydiisanayaa. Wax walba oo aabbahaaga kaa sheego, ciddaadoo dhan hadday kuusoo fadhiistaan social mediaha, marnaba inta soo fadhiisatid hadal ha kusoo darsane. Mahma kaan iyaka waalid waa, mahma kaan makaa khaldami karaan maku dhahay ani. Okay, privatekaaga in la keeno social mediaha oo lagaa soo hadlo wax adiga private ku ahaay oo qaas ku ahaa oo ku qarsanaay, aabbo fiican haddoo yahay, aabbo wanaagsan haddoo yahay, camera inta soo qaato meel mausa kuusoo fadhiisteen. Walaahi ninkaa marid maho, waa ku dhibay, waa dhibsatay, maratid dee gabadheeda kuma rabto. Furiinka wuxuu Ilaahay u keenay xal waaye, xalkii furiin waaye. Gabadheeda ii fur dasha shal lagugu daray aa lagaaga furi kari. Inaa meel kuusoo fadhiista, camera kuusoo qabsado, aabbo fiican ma aha. Laakiin still adaa waxaa ku leeyahay, haddaa adduunyo rajo ka leedahay, ha u jawaabin. Wallaahi, wallaahi, already wixii lagaa sheegi karo waa lagaa sheegay. Naag furin dalbatana adigu ma horeysid, sumcadaada saas kuma dhumeyso. Okay, mar walbana cunug meel hadaaba marba hadaa lo cunugan waa caasi, cunugaas caasi maaha. Marba haddaa aragtiin, wallaahi, wallaahi, uma wallahi, hadalkan afkeyga ka qaada. Dadka familada guryaha ku wada nool oo ilmaha caasiyada la nool way fahmi karaan. Hooye, aabbo, cunuga caasiga isin beri caasi waa ma dhahan. Never. Mar walba cunuga caasiga waa baarigii oo xaafadda, waa kan loogu jecel yahay, waa kan maasha Allah. Adduun kasta soo qaso, alkulista haddoo yahay, haddoo naagaa soo kufsado, haddoo wax walba sameeyo, hadday dhilo tahay, hadday wax caasi, familka caasi waaye maka maqlaysid, habarteeda ka tahay. Kan baariga eh waay 90-ka, kan caasiga eh. Cunuga waxuu ahayn adaa ka dhigi kartid. Cunugaaga adoo baarinimo uribtidna adaa ka dhigan karo. Ilaahay caruurta hanoo toosiyo. Anaga waa dadaalayna, dadaalaa leenahay, waalid daanahay. So waalid daa tahay, dadaala lagaa rabaa. Dadaal haddaa dadaashid, Ilaah waa ku caawinaa. Laakiin cunugteeda meel usoo fadhiisanaa, cunug yar oo hadda le ubax hadda soo baxooyo aa meel usoo fadhiisanaa. Allahuma laa shamaata. Ilaahu kuma diimin, Ilaahow kuma diimin, Ilaahow kuma diimin. Cunug yar oo hadda le tahriib soo gasho, hadda le cagaheeda meel soo dhigto, Alla leh isdhahooso, neefta ha kusoo marto. Haddaa meeshii ogaay soo martay ee tahriib iyo bad iyo rafaad iyo qajac iyo qujujuc soo jaxdaye, Haddee nafta kugu soo noqotay markay isdhihi rabto, adoo aabbaheeda inta camera usoo fadhiisatid, ninaysan iidi rabin ee iga fur ku dhahoosa dartiisa inta camera ugu soo furatid, cunugteeda waa casi, dhadhadhadhadh, xagee ka baxday, dhadhadhadhadh, dhadhadhadhadh, kuguma qurux badneen iyo da-da aa ku jirtid. Waxa aa la dagaalamaysid cunug aa aada dhasha waay. Aabo fiican haddaa tahay naftirkaa, no, aabo fiican haddaa tahay, no, gabadhaada camera ma usoo fadhiisateen YouTube-ka video laga soo daawanaya, dadka ay daawanayaan gabadhaada caalamka in laga daawado, wax iyada private u ahay caalamka in laga daawado, dadka dhan ay ogaadaan wixii u qarsanaay. Haddaa aabo fiican tahay, adiga maa samayseen? Wallahi aabo fiican haddaa tahay, wax walba kugu qaadato, social media ma soo fadhiisanaysid. Iyada maa soo sheegatay? Iyada ma intay soo fadhiisatay dhahday aniga xayaatadeeda iyo nolosheeda noocaas iyo noocaas iyo noocaas waa may dhahday? Waa maya. Gabadhaada maalinkaa ninku dartay secret yeelatay, maalintaas ay nolol qaas ay yeelatay. Aabba xunaata ayaa lii dhihin. Fiiri, waxaa ka baaraan degoosaa adigoo cumrigaaga soo qaatay, soo leefay, maanta adduunyo tii ahayd waa soo martaya. Adduunyo hadda makuu horlo. Maanta haddaa dhimatid, cumar dheer iyo caafimaad Allah ku siiyo. Maanta haddaa dhimatid, adduunyo aad dib ugu sii xanaaqdid, aa waxaas makusoo noolaan aleeda ma jirto. Cumrigaaga waa soo laqday, adduunkaa waa kusoo noolaatay. Aa waxaa ka baaraan degoosaa ama aad diidoosaa beri ka maalin in lagu dhaho nin waay, maxaa dhihi jira, nin xun waay. Aad diidantaa. Fiiriya, cunug yar oo hadda soo baxooso, aan weli xataa 30-ka gaarin, oo hadda soo baxooso, xilliga ay dhimanaysa in kale Ilaaha og, aa waxaa rabtaa intay nooshahay magaalka inaad usii gelisid inay tahay gabar xun oo caasi ah oo labaniley ah, oo iyadoo nin qaba nin kaleenta nolol la samaysanayso. Hadda bal fiiri, aqligaaga aaway? Aabanimadaada aaway? Waalidnimadaada aaway? Xuquuqa cunugaaga xuquuqdiisa aaway? Cunugan adiga aa dhasha xaqoo leeyahay, xaqeedii aaway? Anaa xaqeedii aaway? JKO, adigoo adduunkaagii soo marmaray oo adduunka taaka kuu oolin oo soo ceeshtay oo soo ilma dhashay oo mustaqbalkaaga kasoo dhigta mustaqbal kale kuu harin, aa waxaa diidan tahay, waxaa ka baaraan lagu dhihin JK nin xun waa in lagu dhihin, aa ka baaraan degoosaay cunug ubax oo hadda soo baxoosoo 30-keeda gaarin, aa waxaa rabtaa magaalka sumcad xumo inaa u gelisid hadda ilaa inta ay ka nooshahay ay ku noolaato. Waay ishmin aabbaa tahay? Aabahee tahay adi? Nin islaameed dartiisa ha cunugtaada usoo fadaxaysatay, adoo dhihi kartid, ninka dhihi kartid waayaa gabadheeda ma rabta inay dhaqanto, waa ku baryaa, xaal qaado, maadaamay gabar xun kugu noqotay, aynan dhaqan rabin, aynan guur rabin, mid iida ka wanaagsan aa u khalantaaye iska fur. Aa waxaa ka baaraan degtay video inaa usoo duubtid gabadhii adigoo oo ijaafeysanayo, adigoo habaarayo, adigoo waxba u reebanin, aa ka baaraan degtay inaad video usoo duubtid. Maxaa jiro? Macnaha anaga nimankiina waana dhibaateynayaan, waalidiintana waana dhibaateynayaan. Intee aadayna marka? Inteen aadnaa? Naagahana Soomaaliyeed ma isdildilnaa? Inta godweyn qodano, Xaliimo dhan godkaas inta isku wada shubno, ma isdilnaa? Intee aadnaa? Haddaa tihiin ninna qabo iyo haddaa tihiin ninna dhalabo, haddaa saa noo dhibaateynaysiin, kiina qabana social media oona keenaayo, kiina dhalana social media oona keenaayo, intee aadnaa marka anaga haddaa Xaliimo Soomaalina? Intee aadnaa? Inteen ka baxaynaa marka? Oo yaa ciirsanaa? Yaa ciirsanaa? Noo sheega. Yes, woo dhihi karaa gabadheeda kuma rabto. Wallaahi waxaan oo suubiyey waxaa ka qurux badnaay inuu dhaho: "Aabba macaanow, gabadhii ma ku rabto, dhaqan ma rabto, maadaamay qof xun kugu noqotay, midaan middaa ani dhalay mid ka qurux badana istaayishaa oo ka wanaagsana istaayishaa." Xataa gabadhiisu moo ku caayo inuu dhaho caasi waaye ninka hortiisa, ya tan caasi waaye, warmiga makhlooso, naag fiican ma ahan, oo aab macaanow waa kuu duceynaye, bal dhaqan marata furiinay rabtaa, iska fur. Meeshoo ka dhihi lahay waalid ma ahan. No, aniga maanta cunugeyga haddoo dhib ku dhaco anaa u xalinaayo, waalid miyo anaa u xalinaayo.
Ani waxaa u joogaa ubadkayga inaan waxa haddo dhib maanta soo gaaro inaan u xaliyo, sababtoo ah waajibkiisa ana isaarantahay. Anaa waalid eh, anaa waalid eh. Haddoo yar yahay iyo haddoo weyn yahaybo inaan la xaliyo ana isaaran tahay. Luuqaa lagula soo xalin kari. Cunugayga ceebtiisa inaan social media usoo fadhiisto, gabadheeda siiba gabarya, gabadheedan social media usoo fadhiisana, cunug cunug lee waaye, uqdad uqdad lee waaye. Ubadka mar hadday uqdad gasho bes waa kuu dhamaatay. Uqdad uqdad lee waaye, ama wiil geli ama gabar geli. Noqoto adaa ka dhigtay dhila, hadday noqoto adaa ka dhigtay. Hooy Xaliima usbuur, gabadhaada wax walboo xun adaa u horseedid. Gabdhihiina dhegeysta, dhagaha u fura, gabdhihiina dhegaha siiya, dhegeysta gabdhihiina, dhegeysta. Gabar aan la dhegeysanaynin, aan waqti la siinaynin, oo karinayso hooyo iyo aabbo oobo, sax iyo qalad anaa saxan, anaa waalid eh, waa qaldami kartaa. Halo, tusaale, odagay oo xalay gabadhiisa inta usoo fadhiista social media video usoo duub, YouTube kasoo dhigtay, masaxan yahay odagaas? Odayga JK la dhaho masaxan yahay? Gabar oo Hindi u ag oo dhalay Hindi, hadda la Yurub soo gashay, hadda la Yurub soo gashay, hadda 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 salaamu calaykum ee soo galaysaba habaaray ka daba keeneen. Ishmin aabbo waay kaas. Ani iyo hooyadaa kusoo habaarnay, tugadaa baloo habaarooyaabo, hal hal xataa maahan, wada jir ay u habaarooyaan. Maxaa idinka haleysay? Nin meriba haddee ku dhahday ceeb miya? Ka fur, adaa shalay ku daray. Dhegeyso gabadhaada, adaa shalay ku daray. Maanta haddee ku dhahday meribi, ka fur. Asbaabo badanaa jira ay u diidi karta, ay dhihi karta meribi ninkaas.